Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso sixir waale ah. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, taariikhdu markay ahayd 2011-kii bishii Diseembar. Boqortooyada Sacuudiga waxaa jiray nin haysta jinsiyadda Sacuudiga, ninkaas oo la yidhaahdo Sulaybaan. Ninkaasi nin taajira ayuu ahaa, laakiin nin safar badan ayuu ahaa. Waxaa jiray waddan mucayin ah oo u safri jiray badanaa. Waddankaasi wuxuu ahaa dalka Masar. Isbuuc kaste ama labadii isbuucba mar ayuu u safri jiray. 2 ilaa 3 maalin ayuu soo joogi jiray, dib ayuuna uga soo noqon jiray. Ninkaasi reer ma lahayn oo xaas ma qabin. Wakhti wakhtiyada ka mid ah ayuu Masar u safray. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, isagoo meel kafeteriya ah fadhiya, wuxuu arkay gabar aad u qurux badan. Gabadhaa markay indhihiisa qabteen aad buu uga helay. Markiiba gabadhii wuu caashaqay. Gabadhii ayuu ku soo dhowaaday. Waxa uu damcay inuu la sheekaysto, laakiin ayadu markaa uma jawaabin. Waxa uu yidhi, gabar yahay, xaqiiqada haddii aan kuu sheego, indhahaygu markii koowaad ay ku qabteen, isla markiiba aniga waan ku caashaqay, waana ku jeclaaday. Kaama rabo shukaansi fara badan, laakiin waxaan doonayaa inaan ku guursado haddii aad arrinkaa igu waafaqaysid. Waxay tidhi, haddaad i baratay, noloshayda waxba kama ogid. Waxaa laga yaaba xaqiiqada noloshayda haddii aad ogaatid inaad iga carartid. Hubaal buu yidhi, caashiqaan kuu qaaday ma ahan mid adiga iga kaa ordisiinaya, waa mid adiga dhankaaga igu soo ordisiinaya. Waayahay bay tidhi, aniga laakiin gabar ma ihi, hore ayaa la ii guursaday waana la isoo furay. Waxa uu yidhi, sabab? Waxay tidhi, aniga wax ilma ah waan dhali waayey, maadaama ninkayga carruur aan u qaadi waayey darteed ayuu igu furay. Wuxuu igu yidhi, dhib ma leh, awlaadda Ilaahay baa bixiya, xilligii Ilaahay qadaro ayaad awlaad qaadaysaa. Anigana ciladdaa ku haysata ama xaaladdaad ku sugan tahay kuguma nacayo. Xaalad kaste aad ku sugan tahay anigaa kugu qaadanaya, kugu jecel. Waxaana rabaa sidaa adigoo ah inaan ku guursado. War maad ka joogtid bay tidhi. May buu yidhi, haddii aad rabtid weligaa ilmaha dhalin, laakiin aniga jaceylkayga waxaasoo dhan wuu ka wen yahay. Haye bay tiri, diyaar baan u ahay hadday saas tahay guurkaaga, ehelkayga iga soo doono. Isla markii wuu soo tegey, gabadha aabbaheed ayuu u yimi. Gabadha aabbaheed wuxuu arkay ninkani inuu nin wanaagsan yahay. Wuxuu u sheegay shaqadiisa, sidoo kale inuu boqortooyada Sacuudiga ka soo jeedo. Markuu arkay ehlu Sacuud inuu yahay, horowba ka aqbalay gabadha inuu ku daro. Isagay gabadhina waa la isku daray, aroos yaroo basiida ayay dhigteen. Kadib wuxuu bilaabay Sulaybaan gabadha uu guursaday oo magaceeda la dhaho Aamina in uu soo kaxeeyo boqortooyada Sacuudiga uu keeno. Waxaana uu geeyey gobol la dhaho Nagraya. Gobolkaas waa gobol qurux badan, beerahana caan ku ah. Xilligaa nolosha gobolka ka jirtayna nolol basiida ayay ahayd. Isaga iyo xaaskiisa Aamina nolol qurux badan ayay ku wada noolaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah Aamina waxay ku tiri, walaalkaygu i dhegayso, aniga waxaan rabaa inaan ilmo kuu dhalo, weliba wiil aan kuu dhalo. Waxa uu yidhi, Aamina, xaalkaaga waad og tahay, Ilaahay markuu qadaro, laakiin samirka badi, waad dhali doontaa. May bay tiri, aniga si aan u dhalo waxaa liiga baahan yahay dadaal inaan suubiyo. Haddii aan fadhiisto waxba fadhiga iguma imaanayaan. Waayahay, maxaa kuu qabtaa? Waxay tiri, aniga hosbitaal ayaan rabaa inaan tago. Waxaa dhici karta hosbitaallada qaar ee dhakhaatiirta qaar dawooyin inay ii helaan, dawooyinkaasna Ilaahay sabab uga dhigo inaan ku caafimaado, uur aan qaado. Waayahay buu yidhi, oo uu soo kaxeeyey Aamino. Hosbitaal ayuu geeyey. Hosbitaal kasta markuu geeyey waxaa la dhehayey, gabadhan weligeed uur ma qaadiso, suuragal ma ahan inay uur qaado, dhanka minka ayay cillad ka qabtaa. Hosbitaal kasta ayuu la maraa, laakiin mid kasta markuu baaritaan ku sameeyo jawaabtaa uunbuu siiyaa. Isla markaas Sulaybaan Aamine ayuu wuxuu ku yidhi, xaaskayga, intan ka badan inaan sii warwareegno hosbitaal iyo dhakhtar raadino waa inoo rafaad. Adiga anigaa sidan kugu jecel, sidan ayaan kugu doortay markii horeba. Ayaga warkoodana ha qaadan, Ilaahay ayaa awlaadda bixiya. Wakhtiguu Ilaahay kuu qadaro waad dhali doontaa. Samir xaaskaygii, samirka badi. Waayah ayay tiri. Laakiin Aamine isma dhiibin. Waxay bilowday wakhtigeeda oo dhan inay ku bixiso sidii uur u qaadi laheyd, xaaladdan ay ku sugan tahayna isaga daweyn laheyd.
Meelo fara badan ayay tagtay, dadka ayay dhex gashay, dadka ayay waxyaalo badan ka baratay. Laakiin xiriiro badan markay Aamina samaysay, hadba hosbitaal tagtay, bilo kadib Aamina uur ayay qaaday. Ayadoo uur leh ayay ninkeeda u timi. Ninkii Sulaybaan ahaa arrinkaasi layaab ayuu ku noqday. Aamina see macquul ku noqotay? Dhakhaatiirtu waatay ku dhaheen uur qaadi maysid. Aamine ayaa tidhi, aniga dadka ayaan la falgalay, waxyaalo badan baa raadiyey, ugu dambaynna aniga ayaa isdaaweeyey. Ilaah baa mahad iska leh mar haddii aan uur qaaday. Ninka Aamina arrinka aad buu ugu farxay. Aamina laakiin wakhtigu siduu u socday ilmo ayay dhashay, weliba wiil ayay dhashay. Aamina iyo odaygeeda aad buu u faraxsanaa. Aamine marka dadkii jaarka ahaa ayaa ku soo dhowaaday. Waxay dhaheen, gabadhaas ayadoo dhakhtar kasta lagala soo quustay ayay haddana nuquusana uur qaadatay. Alleele gabadha waa inaan cilmi ka faa'iidnaa. Way ku soo dhowaadaan, way la sheekaystaan. Aamina way fakartay, waxay tiri, dumara kan maadaamay kusoo booqanayaan, weliba dumarka badanaa soo booqda waa dumarka dhakhaatiirtu ay ku dhahaan wax ilma ama qaadaysaan, kuwaas ayaa soo booqda oo dhaha, Aamina, adiga dawa ayaad isku raadisee, annaga dawa noo raadi. Aamina fakartoo ninkeeda ku tiri, ninkay ka waran haddii aan guriga qayb ka mid ah, yacni qol ka mid ah, aan ka dhigto qol aan dumarka qaar talooyin aan ku siiyo, aan ku daweeyo? Waa sax buu yidhi, samayso. Markiiba qol ayay guriga ka gaar yeelatay. Qolka ayay bilowday dumarka inay ugu yeerto. Qol kalena waxay bilowday dumarka inay qur-aanka iyo daruusta ay ku barto. Aamino dumar badan ayaa u imaanayay, dawooyin ayay siinaysay, laakiin waxba bilaash kuma samaynin, wax walbe lacag ayay ku qaadanaysay. Shiikhad Aamina ayay dadka xaafadoo dhan ugu yeerayeen, waa shiikhad wanaagsan, kaalaya arka, maasha Allah. Dumarkuna dee waad garanaysaan, wax yar hadday maqlaan dumarka kale oo dhan ama saaxiibada ay leeyihiin way gaarsiinayaan. Gobol gobol ayay dalka Sacuudiga ugu fiday sheekhadaas dumarka uurka leh daweysa. Dumaro fara badan oo raggoodu taajiriin yihiin oo lacag leeyihiin ayaa u yimaada. Ninkii Suleybaan ahaa ganacsigiisi oo dhan waa uu khasaaray. Marxalad wuxuu gaaray heer uu cayr noqday, shilin uuna ku soo harin. Ganacsiga markuu khasaaray, Aamine ayuu u yimi. Aamina, xaalkii aan ku sugnahay ma malayn kartid. Hadda aniga ganacsigu waan ku khasaaray, xataa biilkiina ma awoodo. Aamine ayaa tiri, ninkayga isdeji, aniga adiga waad jeceshahay, anigana waan ku jeclahay. Hadda aniga biil wax ah kaagama baahni, sababtaa biilkayga anaa ku filan, cunugayga wuxuu cuni lahaa, cabi lahaa anaa keenaya, waan shaqeeyaa, waad i aragtaa, dadka ayaan daweeyaa, lacaga fara badan baa isoo gala. Arrinka wuu ku farxay Suleybaan. Jaceylku Aamino u qabay darajooyin ayuu sii kordhay. Laakiin Aamino kutabada qaar ayay maktabadaha ka soo iibsanaysay, kutubada qaar meelo kale ayay u dalbanaysay. Suleybaan kutabada ayuu arkay, ciwaano la yaab leh ayaa ku qoran. Kutubada ciwaanada ku qoran waa ciwaano uu Suleybaan markuu akhriyey la yaabay, ku yidhi, xaaskayga maxaad ku falaysaa kutubadan? Waxay tiri, may, waxbaan ka baranaya, cilmi baa ka siyaadsanaya. Haye buu yidhi. Kutubadaas waxay ahaayeen kutubada sixirka iyo shacwada. Kutubtaasna waa kutubada inta badan saaxiriintu ay akhristaan, jinka iyo shayaadiinta kula falgalaan, sixirkoodana ay ku siyaadiyaan. Aamina marka kutubada qol gaara ayay u samaysatay, qolkaasoo ka baxsan qolka ay wax ku daweynaysay. Qolka ayay kutubadii dhigatay. Markay wax daweyso kadib qolka ayay gashaa, waxay bilowdaa kutubta in ay akhriso. Badanaa dumarku way u yimaadaan, sheekhada Aamina, dawo ayaan u baahannahay. Ayadoo marka shiikhadba isaga dhigtaa mid qur-aan akhrinaysa. Dumarka qaar badanaa u yimaadana dumar iska jaahiliina weeye, waxay akhrinaysaa xataa ma fahansana. Markay wax ku akhrido, geeda siiso, qaarkood waxaas way ku caafimaadaan. Laakiin xataa waxaa loo keenaa dumarka jimanku ay ka qayliyaan, kuwa la sixray, sixirka ayay ka furtaa. Lacago fara badan ayaa Aamino soo galay, taajirad ayay noqotay. Ninkeedii Sulaybaan ayay maalin maalmaha ka mid ah u yeertay. Waxay tiri, ninkayga i dhegayso, lacagatan qaado, ganacsigaaga ku hagaaji. Sulaybaan waa uu yaabay. Wuxuu ku yidhi, Aamina, xagee ka keentay lacagtan sidan u faraha badan? Waxay ku tiri, lacagtan waxaa ka keenay aniga soo dhakhtarad ma ihi dadka daweysa. Dumarka aan daweynayey lacagihii ii gartaan weeye, lacagahaas ayaan ururiyey, adigana ayaga ayaan ku siiyey. Ninkaygii anigu waan ku jeclahay, hadday dhibaata kugu dhacdo dee anigoo dhibaata igu dhacday weeye, waxaan anigu ku siiyeyna waa waxaad adigu leedahay, qaado, isku hagaaji. Sulaybaan waa uu farxay. Lacagtan isagoo ogeyn waxa lagu soo shaqeeyey, Oo u malaynaya daweynta uun lacagta intaa leeg in lagu keenay. Sulaymaan ganacsigiisa ayuu ku hagaajiyey, noloshiisu si fiican ay u socotay. Maalin maalmaha ka mid ah Sulaybaan waxa u yimi nin jaarka ah. Waxa uu ku yidhi, Sulaybaanow walaalow, habeenkii xilliga dambe markay tahay gurigaaga qayle ayaan ka maqlaa, cod dumar oo ka soo baxaya, codkaa qaylinayana codka xaaskaaga ayuu u egyahaye, gurigaaga maxaa ka jira? Sulaybaan baa yidhi, maad waalan tahay? Codka xaaskayga anigaa guriga la seexda, aniga maa maqlo, adiga intaad maqlaysid. War aniga gurigaaga waa la yaabanaya, buu yidhi Sulaybaanow. Habeenka xilliga dambe waxaad u malaysaa kooxdada inay isku haystaan oo isku dagaalayaan. Sulaybaan baa yidhi, bal arrinkaa annaga baaritaan baa ku samaynayaa. Sulaybaan ninkii jaarkaa uu ka tegey. Sulaybaan habeenkii oo dhan ayuu soo jeeday, wuxuu is lahaa bal codkaa maqal, laakiin wuxuu maqlay maba jirtaba. Maalintii saddexaad markii la gaaray, haddana nin kaloo jaarka ayaa u yimi. Waxau yidhi, Sulaymaan walaalow, gurigaaga waxaan ka maqlaa codod ilmo yaryar oo qaylinaya, sidoo kale codka xaaskaaga oo qaylinaysa ayaan ka maqlaaye, gurigaaga waxaan u malaynayaa qaruumo kale inay ku jiraan. Sulaybaan baa yidhi, nin hadda ka hor sidaa ayuu igu yidhi, adigana sidaas ayay igu tiri, labadiinuba malaha waa waalan tihiin. Waxaan aad maqlaysaan aniga maxaa la maqli waaye? Aniga ma guriga ma iska seexdaa uun, ilaa codadka waa ku soo kici lahaa. War Sulaybaanow, aniga arrinkan waa kula wadaagay, laakiin gurigaaga wuxuunbaa ka khaldane, ba waxaa ka khaldan ogow. Sulaybaan gurigii baaritaan ku sameeyey, wuxuu is yidhi bal codadka raggan ay maqlayaan adigu inaad maqashid. Isla habeenkii kale ayuu soo jeeday, waxba lama kulmin. Maalmo kadib marka waxa dhacday, waxa u timi xaaskiisa Aamina. Waxay ku tiri, Sulaybaanow idhegayso, aniga waxaan rabaa khayr fara badan inaan shaqaysto. Sidee, buu yidhi. Waxay tiri, waxaan rabaa gobola kan meesha dumarka lagu meero inaan tago, dumarka aan mayro, si aan ajar fara badan u shaqaysto. Waa si fiican, buu yidhi xaaskaygii, khayrka ka shaqee. Aamina markaa way soo tagtay, waxay timi gobolka meesha ugu weyn ee dumarka dhintay lagu mayro. Waxay tiri, aniga si dumarka loo mayro waan aqaanaa, ayadana dee magaceedu waa caan, gobolka dhan buu ka jiraa, waa la yaqaanaa sheekhda Aamine inay tahay, waa la soo dhoweeyey. Waxay tiri, arrinkaa khayr uunbaa ka doonayaa, ilaah bay ka tahay, wax kale kama doonayo. Aamina marka dumarka ayay meyraysay, ayadoo shaqadeeda kale wadata dumarka inay daweyso. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxaa jirtay gabar Aamina jaarkeeda ah. Gabadha magaceeda Raxiimo ayaa la dhahaa, dhalashada Sacuudiga ayay haysatay. Raxiimo hooyadeed ayaa maalin maalmaha ka mid ah xanuunsatay. Dhakhaatiirta dhan ayaa loo geeyey, waa loo caali waayey. Kadib aabbaheed baa ku yidhi, orda waxaad u yeertaan Sheekhad Aamina. Sheekhda Aamina waxaa laga yaabaa dhirta qaar inay ku daweyso, dumar badan ayay xaalkeeda xalisay. Sheekhad Aamina ayaa guriga loogu yeeray. Sheekhad Aamina guriga ayay timi. Kadibna waxay bilowday Umma Raxiimo qur-aan inay ku akhriso. Raxiimo waxay aragtay gabadhan diintu ay ka muuqato, dharka waaweyn xiran. Raxiima ayaa tidhi, Ilaahay khayr ha kaa siiyo dadka aad daweynaysid. Aamiin, aamiin, ayay tiri Aamina, gabadheedii soo dhowow. Raxiima marka faduul ayaa qaaday, waxay is tiri sheekhaddan caalimadda ah ku dhowow. Gabadh yareed markii Aamina guriga sidaa uga baxday oo hooyadii qur-aan ku akhrisay, way daba gashay. Aamina marka gurigeedii ayay gashay. Raxiimana faduul baa qaaday oo Aamina ayay ka daba tagtayba. Aamina gurigeeda ayay soo xiratay. Wax yar kadib, gabadhan cimrigeeda marka Raxiimo ah waa 12 ilaa iyo 13 sano jir. Albaabka guriga Raxiimo cod ayay ka maqashay, codkaasoo ah sariir sarqamaya. Wax yar kadibna waxaad mooddo inay ilbaabka soo jebinayaan, codkiis ayay maqashay. Haddana cabaar kadib ilbaabkii baa la furay, cod bisad ayay maqashay. Bisaddaasi way madoobeed. Shay ayaa guriga hortiisa wax loogu dhigay, shayga ayay cunaysay. Markaa Raxiima waxays tiri, dee dadka gobolkan jooga bisadaha way iska caawiyaane, Aaminana waa qof wanaagsanoo bisadaha way caawinaysaa. Tallaabooyin ayay dib u soo durugtay, 5 ilaa 6 tallaabeed dib u soo qaaday. Laakiin markay gadaal u soo baxday 5 ilaa 6 tallaabo, Aamine ayaa guriga ka soo baxday. Raxiimo ayay aragtay. Gabadheeda Raxiima, ii waran, soo dhowow, guriga soo gal. Raxiimo waxba kama baqin Aamino, guriga ayay la gashay Aamino. Aamino ayaa ku tiri, ii waran Raxiima, hooyadaa iiga waran, xaalkii ad waa sidee, ehelkaaga iiga waran. Raxiimaa tiri, hooyada way yaro roon tahay, ee adiga hooyada inaad ii daweysid baan rabaa, saa dadka kale u daweysid. Dhib male gabadhaydii, waan ku dadaalayaa. Qol halakana Raxiima waxay ka maqashay codod fara badan oo ka soo baxaya. Cododkaasi waa qaylada carruur yaryar. Aaminadana hal wiil oo keliya ayay leedahay. Carruurtan faraha badan qayladooda Maxaa qolakan uga soo baxayaan, ay Raxiima istiri, ilaan Aamina carruur intaa leeg ma aysan dhalin. Raxiima marka waxba arrinkaa kama soo qaadin, isla markiiba guriga Aamina ayay ka soo baxday, gurigoodii ayay timi. Waxay aragtay hooyadeed oo xaalkeeda xaal dhaafay oo daashay, xaalad daranna ku sugan. Aabbaheed ayaa ku yidhi, gabadhayda i dhegayso, orod adigay walaalaha intaad kaxaysaan hooyadiin waxaad u geysaan Sheekhad Aamino si ay u daweyso. Waa la soo kaxeeyey Ummu Raxiima, guriga Aamina ayaa la keenay. Aamina marka qolkay wax ku daweyso waa uu xiran yahay. Raxiimihii walaalaheed waxay bilaabeen inay garaacaan, Sheekhad Aamina xaggee joogtaa? Ilbaabku wuu furmayaa wax yar kadibe soo gala, ayay tiri. Ilbaabka wax yar kadib wuu furmay, gudaha ayay soo galeen. Laakiin arrinka layaabka leh ayaa ah, qolka ay rajaynayeen Aamina inay ku jirto kumaba jirtaba. Way yaabeen. Sheekhad Aamina xaggee joogta, ayay ku dhaheen. Waxay tiri, wax yar isuga, anigaa inii imaanaya. Ilbiriqsyo gudahood Aamino ag taagan ayayba arkeen. Waxay dhaheen, see macquul ku noqotay? Sheekhaddu goorme ayay ilbaabka ka soo gashayba? Waayada qadinka ku timi. Kadibna waxay bilowday inay dhahdo, istajiya, hooyadiin way caafimaadaysaa. Waxay bilowday in ay dhahdo, qur-aan baa ku akhrinayaa. Gabadhan Raxiime amarka qur-aanka way yaro taqaanaa, way ku fiican tahay. Aamina markay bilowday qur-aan inay akhriso, waxay dareentay Raxiima Aamina waxaanay akhrinayso inaysan qur'aan ahayn. Waxay leedahay boqorku geesa dhaadheer buu leeyahay, yacni waxyaale aan la fahmayn ayay isku dardaraysaa. Si darteed Raxiima ayadoo yaabanoo Aamino la yaaban ayaa Aamino markay aragtay Raxiimo si qoto dheer usoo eegaysa, waxay dareentay dee gabadha inay dareemayso waxay akhrinayso. Waxay bilowday dhir intay cabsiiso inay dhahdo, kaxaye kaxaye, way caafimaadaysaa. Ummu Raxiima markaa waa lasoo kaxeeyey, guriga ayaa lagu soo celiyey. Gurigii maalin markay ooleed, maalinta dambe xaalka Ummu Raxiima way sii xumaaday. Aamine ayaa loo yeeray, Ummu Raxiima xaalkeedu wuu daran yahay, kaalay daweey. Aamina guriga ayay ugu timi, laakiin ugu dambayn Ummu Raxiima way dhimatay. Markiiba meydkeedii ayaa la qaaday, waxa la geeyey meeshii ay wax ku meeri jirtay Sheekhad Aamina. Sheekhad Aamina waxaa la yidhi, haye Sheekhad Aamina, meyd baa ku yaalla, isa soo diyaari si aad u meyrtid. Dharkii meydka ay ku meeraysay bay soo gashatay, si tartiiba ayay usoo socotay, qaybtii meydka oo laa ayay soo gashay. Marka waxay aragtay Umma Raxiima walaalaheed, Raxiima habaryaraheed oo meesha joogo oynaya iyo Raxiimu oynaysa oo yacni meydka qolkii lagu meeri lahaa ku dhex jiraba. Marka Aamine ayaa tiri, idhegaysta gabdhayoo, xaalkiina dejiya, aniga anaa meyraya meydka, waa inaad meesha iskaga baxdaan. May, markaad meyraysid waan kula joogaynaa. Aamina waxay tiri, aniga haddii aan wax meyrayo ma jecli hal qof inuu ila joogo, dhammaantiin dareera, haddii kale meydka walaashin inii mayri maayo, laakiin haddaad rabtaa inaan mayro meesha iskaga taga. Waayaha ayay dhaheen, qolkii meydka ayay ka baxeen. Aaminana dhaqankaa dhaqan macruufoo lagu garanaya ayuu ahaa, qof markay meyrayso ma aysan jecleen hal qof inuu wehelyeelo ama la joogo, keligeed ayay jecleed in ay meerto. Gabadhii Raxiima arrinkaa markii aragtay waxay istiri, maxaa Aamina ka khaldan? Maxay habaryaraha meesha uga soo saartay? Marka waxaa jirtay daaqad weyn oo qolka meydka lagu meero ku taalay. Dhanka daaqadda ayay ka soo wareegtay Raxiima, meel yar oo dalool ah ayay bilowday Aamino inay ka eegto. Waxay aragtay Aamino inay qur-aan akhrinayso, laakiin markay si fiican qur-aan ku dhegaysatay, qur-aan jiraba ma ahan, waxaan micnihiisa la fahmayn ayay akhrinaysaa. Waxay akhrinaysaa qur-aan saxaba ma ahanba. Gacantana waxay ku haysataa kitaab bay ku haysataa. Kitaabkaasi ma ahan kitaabka qur-aanka, waa kitaab qariiba ah ay Raxiima garan weyday. Raxiima markaa waxay dareentay hooyadeedu afka wax laga gelinayo, sanka laga gelinayo. Markiiba way soo carartay, habaryaraheed ayay u timi. Habaryar, idhegaysta, islaantan hooyaday meyraysa si saxa uma meyrayso, si khaldan ayay u meyraysaa. Soo ma lama rabin qofka qur-aan in lagu akhriyo markii la meyrayo? Marka koowaad qur-aan maba akhrinaysa, wax khaldan ayay akhrinaysaa. Habaryari Raxiima waxay isdhaheen, dee gabadhan yartaa ayadaa carruurta ugu yar hooyadeed ay dhashay, waxaa dhici karta hooyadeed way jecleedo, xaalad nafsiya ayay gashay. Gabadhiyaha isdeji bay dhaheen, dhib male, sidaasa wax loo meyraa. Aamina markiiba meyritaanki way dhammaystirtay. Kadibna Uma Raxiimo way kafantay. Markii ay dhammaysay Uma Raxiimo meydkeedaa la qaaday, qabuuraha la geeyey, waa lasoo aasay. Raxiima laakiin markii hooyadeed la aasay kadib, maalimahaasoo dhan xaalado welwala ayay ku sugneed. Aabbaheed ayay u timi maalintii dambe. Raxiimo ayaa ku tiri, aabba i dhegayso, adiga hooyaday ma jecleed? Wuxuu yidhi, ilaah baan ku dhaartay, hooyadaa si dhammaystiran ayaan u jeclaa, sababtoo anigay hooyadaa muddo 20 sana ayaa wada noolayn, jeceyl ayaana naga dhexeeyey.
Markaan isguursanaynayna jaceyl baan isku guursanay. Waxay tiri, aabe, haddii saas tahay hooyaday si saxaa looma mayrin. Sidee? Yacni gabadha hooyaday mayraysay si khaldan ayay u mayraysay, soo lama rabin qur-aanna ku akhriso, wax kale ayay ku akhrinaysay. Sidoo kale hooyaday afka ayay wax kaga guraysay, aniga ma fahmin. Aabbaheed baa ku yidhi, gabadheeda i dhegayso, waxaa dhici kara si khaldan inaad wax u fahantee, dee sida saxda wax loo meero weeye. Waxay tihi, may aabe, weli waxbaa khaldan. Waayahay, hadday saas tahay gabadhaydii, imaamka masjidka ayaan u tegaynaa. Imaamku khibrad ayuu u leeyahay sida wax loo mayro, aqoonna wuu u leeyahay. Waayahay bay tidhi. Ayaday aabbaheed way isa soo raaceen, imaamkii masjidka ayay xaafaddiisa ugu tageen. Aabbihii Raxiimaa ku yidhi, imaanow, gabadhaydu arrin ayay ka hadlaysaa. Ilaa maalintii hooyadeed la aasay waxay ku celcelinaysa hooyaday si saxaa looma meyrin, islaantaasi wax khaldan ayay ku samaynaysay. Imaamkii masjidka ayaa yidhi, gabadhayda haye, waxa khaldan bal ii sheeg, see hooyadaa loo mayray? Raxiimo ayaa tidhi, hooyaday marka koowaad in qur-aan lagu akhriyo soo maahayn? Haa buu yidhi. Qur-aan ma akhrinayn islaantaasi, xaruuf aanan fahmayn ayay akhrinaysay, waxay ula jeedayna ma aqaani. Sidoo kale hooyaday afkay wax kaga guraysay, sankana waxbay ka gelinaysay. Waa caadi buu yidhi meydka in sanka iyo dhagaha iyo wax laga geliyo, waa qaabka loo mayro. May bay tiri, wuu khaldan yahay imaana, wax khaldan baa jira. Imaanka ayaa yidhi, hadday saas tahay aniga ayaa wax isku dayi doonaa bal xaaladda ay wax u mayrto Aamino inaan soo ogaado inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Aaminadanna dee waxay gabadhani sheegayso ay leedahay wax khaldan bay akhrinaysa, waxaasoo dhan anaa soo ogaanaya, dabagal ku samaynaya. Haye ayuu yidhi aabbihii Raxiima. Imaamkii masjidka marka wuxuu bilaabay guriga Aamino inuu u dhowaado, bal Aamino waxay qabato inuu ogaado. Wuxuu arkaa guriga Aamino dumar fara badan inay u dareerayaan oo guriga ciriiri yahayba oo la ishaystaba, meel laga gala uusan jirin. Habeenkii ayuu yimaadaa imaamkii, maalintii ayuu yimaadaa imaamkii. Marka wuxuu ogaadayba Aamino in ay saaxirad shayaadiinta iyo jinka la shaqaysata ay tahay. Markiiba wuu soo cararay, waxa uu yimi aabbihii Raxiima. Wuxuu yidhi, gabadhaada yarta ah waxay sheegaysa waa sax, gabadhan waa saaxirad jinniyad ah, si khaldan ayayna dumarka u mayrtaa, sidoo kalena sixirka ayay dadka ku xirtaa, qaar kalena sixirka ayay ka daweysaa ayadoo jinka iyo shayaadiinta adeegsanaysa. Waayahay buu yidhi Abuuraxiima, maxaa sameeyaa? Booliska u tagoo ku soo dacway. Markiiba Abuuraxiima wuu soo tegey, booliska ayuu u yimi, arrinka ayuu u sharaxay, mid mid ayuu ugu kala dhigay. Boolisku waxay dhaheen, annagu qof aanan caddayn ku hayn ma xiri karno, laakiin dabagal ayaan ku samaynaynaa. Booliska marka waxay bilaabeen guriga Aamine inay ku dhowaadaan, si gaara u ilaaliyaan. Maalin maalmaha ka mid ah guriga markay Aamina ka baxday, guriga ayay gudaha u galeen, baaritaan ayay ku sameeyeen. Waxay ku arkeen madax ey oo go'an, madax dameer, madax wan, dhiig fara badan oo guriga dhex yaalla. Sidoo kale sawirro dad ayay ku arkeen, qiiq ayay ku arkeen, calaamadihii saaxiriintu ay sawiri jireen. Aleele markaa ayay ogaadeen gabadhan inay tahay saaxirad halis ah, dadkana halis ku ah. Markiiba Aamine ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska ayaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi, haye, adigu saaxirad baa tahay soo maahan? Sidee bay tiri, ma anaa saaxir ah? Hore anigu saaxir ma ahi bay tiri, sheekhad baan ahay, dadka daweysa, Ilaahay karaamo siiyey. Karaamadaada ma ahane, karaamo shaydaan baa wadata baa lagu yidhi. Jin iyo shayaadiin baad ku shaqaysataa, wax walba waan ognahay. Adigana waxyaalaha aad samaysay oo dhan, yacni xataa markii gurigaaga baaritaan lagu sameeyey, waxaa la geeyey sheekhyo aqoon waxaan u leh, waxaa la ogaaday saaxirad waaweynka inaad tahay, weliba sixirka madow iyo waxyaalaha ku shaqaysta. Ayadii markaa waxay bilowday inay dhahdo, may, aniga saaxirad maahi, waa laigu khaldamayaa. Markaa gabadha Riin aheed ayaa tiri, aniga waxaan u malaynaya hooyaday inay wax ku samaysee, hooyaday bal waxay ku samaysay hala soo ogaado, qabrigeeda ha la fago. Isla markaas imaamkii iyo booliska ayaa isa soo raacay. Qabrigii waxaa la tegey Ummu Raxiima, waa la fagay. Kadibna waxaa la soo saaray Ummu Raxiima meydkeedii. Markii la soo saaray meydka, baaritaan lagu sameeyey. Afka meydka markii la furoo la kala qaaday, waxaa lagu arkay waxyaalo fara badan oo ku jira: timo, cidiyo, sawiro, waraaqado wax ku duuduuban yihiin. Markii wixii laga soo saaray oo sawiradii wixii la eegay, waxaaba ku sawiran wiil dhallinyaro ah. Waxaan meesha ku jirana waaba sixirba. Marka gabadhan Sheekh Aamine isku sheegaysay, dumar kaste ay dhaqdo, ay meydkooda mayrto, sixir bay u adeegsan jirtay meydka. Si aan sixirka loo soo saarin, qofkay sixirtana uu noqdo dee qofay u dhammaatay, si kastoo sixirkaa loo baarana Aan gacanta loogu dhigin. Sababtu waxa weeye, dee sixirka qofka meydkaa afkiisa ayay ku ridaysay, kadibna qofkii waa la aasayay. Haddii sixirka la baaro, yaa isdhihi kara qof meyd ah afkiis ayaa sixir ku jira? Waa cidna. Qofkaasna dee mar horaaba la aasayba. Arrinkaasi dadkii gobolka oo dhan ayay layaab ku noqotay, argagax ayay ku noqotay. Markiiba Umma Raxiimo sixirkii baa laga soo saaray, kadibna si fiican baa loo mayray, khabrigii baa lagu xeshay. Aamina kuu soo hartay. Waxa la Aamina, maxaad sidan u samaysay? Waxay tiri, aniga waan ku ganacsanayay. Dadka dhaha waxaan rabnaa qofkaas sixir uusan ka soo waaqsan oo ka soo kicin noogu xir. Anigu waan fakar, waxaan is iri sixirkaagu suu u noqdo mid adag maxaad samaysaa? Sixirada qaar dadku badda ayay ku ridaan. Aniga waxaa is iri gobolkaagana bad kama dhowee, waxaaba ka fiican badda inaad meydka aad meeraysa u adeegsatid. Meydka ayaan u adeegsanaya sixirka, dad badan ayaan sidaa u sixiray. Marka wiilkii dhallinyarada ee sawirkiisa laga helayna, markii la baaray waxaa la ogaaday wiilkaasi in uu waashayba, yacni uu ku dhuftay sixirka ay u samaysay dartii. Aamina waxay qiratay dad fara badan inay sixirtay, sidoo kalena dumar fara badan ay sirtooda haysay. See yacni sirta ku haysay? Yacni dumar fara badan guryahooda kaamira ugu xirnayd. Kaamirada aan kuu sheegayo CC kaamirada caadiga ahayd ma ahan, ee dumarku markay u yimaadaan gabadhan Aamine ah waxay u sheegayeen wax walba ku saabsan: ninkaygu waa sidaa, carruurtaydu waa sidaa, arrimaha guryahoodao dhan ayay uga sheekeynayeen. Qaar ka mid ah marka oo hantiilayaal ah intay sixirtay ayay lacagta uun ka qaadaysay, sixirka ayay ku maamulaysay oo sixirka maamulka ayay ku xirtay. Badanaana dee iyagu dumarku waxay u aaminsanaa inay shiikhad karaamo leh tahay, laakiin ma haysan ogeyn saaxirad weynaatay weynaatay inay tahay oo xarigga Ilaahay mar hore ka fogaatay. Aamino marka arrinkaa markii la ogaaday waa la soo qabtay, maxkamadda ayaa la geeyey. Waddanka Sacuudiga lagama kaftamo xukunka, yacni qofku hadduu dembi yar galo markaba xukun waxaa lagu ridaa uusan dembigaa mar dambe dib uu ugu noqon. Iska badaa sixir hadda ay dad yacni sixirtay oo waashay, arrinkaas waa arrin weyn. Haddii qofka maandooriye yar lagu qabto ayaaba dil toogasho lagu xukumaa, ayadoo wax sixirtay ka warram ayada. Marka markii maxkamaddii la saaray, taariikhdu xilligaa waxay ahayd 2011-kii bishii Disembar. Aamina waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay, weliba dil qoorta laga goynayo ayaa lagu xukumay. Dalka Sacuudiga saaxiriinta lagama soo dhoweeyo, waa laga necab yahay. Aamina ninkeedii miskiinka Suleybaan isaga waa lasoo qabtay, baaritaan baa lagu sameeyey, laakiin Suleybaan waxa uu sheegay inuusan waxaan oo dhan war ka hayn, xaaskiisa u malaynayey si khayr ku jiro, wanaag ku jiro inay dadka u daweynaysay, inuu u malaynayay islaan khayraysan oo wadaadad ah oo Ilaahay dee ummaddan usoo diray inay daweyso, laakiin uma haysan buu yidhi saaxiraddan xarigga Ilaahay ka fogaatay, balaayadan iyo sixrakan ummadda ku dhibaataysay uma aan haysan. Haddii aan ogaan lahaa xaas ahaan guriga iguma joogteen. Ayadana markii xukunka intaan lagu xukumin oo lasoo xiray, markuu ku ogaaday inay saaxiro tahay, markiiba hore ayuu ka furayba. Wiilkiis yaraana hore ayuu ka qaatay. Gurigii uu degnaana wuu iskaga guuray. Wuxuu yiri guriga maadaamay jiman iyo shayaadiin ku keeni jirtay ama adigii wiilkaaga dhibaato ku geystaan, guriguu iskaga guuray, guri kale ayuu degay. Sulaymaan uma malayneyn yacni xaaskiisa arrinkaa dhan inay samaynayso. Xataa Sulaymaan wuxuu dareemay waxyaalahan uu hantidiisa ku khasaaray in ay ka dambaysay dee xaaskiisa sixirkan iyo waxaan ay samaynaysay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen, wax badanna aad ka faa'iideen. Haddii ay dhacdo in uu qof iskaga kaa dhigo shiikh, uu dhaho shiikh baan ahay, karaamaa leeyahay, saanaan ahay, ha ku kadsoomin. Yacni shiikh inuu yahay waa ka dareemi kartaa, sababtoo ah shiikhu iyo saaxirku isku mid maahan. Markaad saaxirka u tagtid wuxuu ku dhahayaa magaca hooyadaa noo sheeg, magaca qoyskaaga ayuu ku weydiinayaa, sidoo kale qiiq iyo bele ayuu fooxinayaa, wuxuu ku dhahayaa karaamaa leeyahay, isu kaafaaninaya. Haddaba dadka noocaas oo kale aad aragtid iska ilaali, waa saaxiriin. Waxaa dhici karta halkaad adigu dawo uga raadsanaysay in uu noloshaada iyo nolosha qoyskaaga burburiyo. Saaxirkuna khasaare mooyaane faa'iido ma keeno, sababtoo waaba qof mar hore cibaadada Ilaahay ka dheeraaday, xarigga Ilaahay iskaga fogaaday. Sixirkuna wuxuu ka mid yahay dee dembiyada ugu waaweyn ee Alle subxaana wa tacaala laga galo. Marka saaxir haddii aad og tahay qofka inuu saaxir yahay aad u tagtid, adiga ruuxaaga dembiile ayaa dembiga kula jirta. Marka iska ilaali saaxirka, iskaga fogo. Xataa kan faaliyaha isku sheega ruuxiisu waa saaxir, waa saaxir yar, waxba ma dhaamo.
Marka faaliyaha, saaxirka, magacyadooda ha ku kala duwanaadeene, kolba waa isku mid. Iska ilaali, aagaarkooda ha u dhowaan. Dadka qaar ayaa waxay dhahaan markay wax ka lumaan, faaliye ayaan u tegaynaa. Kolbe dee xilliyada hore way jiri jirtay. Aniga anoo yarba u malay inaan maqlay kuwa leh waxbaa naga lumay, waxbaa faaliyaa u tegaynaa. Anigu faaliyaha xilliga aqoon uma lahayn, laakiin hadda waxaan garanayaa faaliyuhu inuu halistiisa leeyahay. Kuwa u tegayana la qaatayba in waxa ay waayeen ka samraanba intay faaliye isugu tegi lahaayeen, sababta faaliyaha markay u tagaan waxaanan dembi ahayn kama siyaadsanayaan. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inaad qisadan dee ina xiise gelisay. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Mac salaama.